Xasanoo, waddankan carruuri kaama taallo, waddankan cidi kaama taqaano, cidaad matashaa ma jirto. Edebdarrada Ciise aad la dhex socoto, waryaa ka fadhiiso. Wallaahi haddaad ka fadhiisan weydo, bilaahi aad ka fadhiisan weydo, tallaabadeedaanu kaa qaaday. Adi taasaan ku leeyahay. Ta ka labaad, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waar wasiir, waan ku saacidnay, waanu ku ixtiraamnay. Waar Ciisuhu go'aankay soo saareen ku horkac oo madaxweynaha tus oo gaadhsii ayay ahayd adi mas-uuliyadda ku saaran. Waan ka xumahay hadallada barhkood inaad isdhex dhigto.
Mas-uuliyiintii dowladda loogu jiray, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, raggii nabadda toli lahaa baa tihiin. Raggii odayaal meel ka daba qaylinaya qada la cuni lahaa ma tihin. Ilaah baa horta jecele. Ciise hadday Jabuuti tahay iyo hadday Itoobiya tahay iyo hadday Somaliland tahay, duruufo gaara iyo dana gaara ayuu kala leeyahay. Ciisaha Somaliland wixii u dana ee duruufta ku xeeran xallin kara dadkii xallin lahaa baan. Hadalkaa dehelqaafkaa ee barasaabada nabadda ka talinaya tabliiqaa lagala daba yimiday waanu ka soo hor jeednaa.
Waxaa ku jirta shirkii jidhi nabad ku wada noolaansho beelaha deriska ah. Qodob ka mida buu ahaa shirkii jidhi wixii ka soo baxay. Haddaynan garanayn raggii wixii aan uu dhiibna nidhi xukuumadda u geeya oo bal mataqaanaa ee ka soo midho dhaliya, waxaan aaminsanayaa inaynan fahminba waxaan aan uu dhiibnay weli. Wax ka weyn bay raggaasi isa saareen. Nimanka guddida ahaa ee Hargeysa joogay, waxaan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Ciisaha u caddaynaya, dal iyo dibad nin kastoo joogaba, inaanay ahayn dad loo daba fadhiisanaya danaha beesha Ciise ee Somaliland.
Ninkayna Cali Duule la ydhaho ma garanayaan wuxuu u jeedo, laakiin dad wanaag sameeyey nin foorjaynaya oo isaga dhigaya nin waxaya isagu. Haddaad doonaysa inaad raacadee maad noo soo sheegto, waan kugu dari lahayn. Tanna ninkii colaad ka doonayay ma dhacayso. Shalay haddii ay dhacdo lanaga caqli batay, lanagama caqli badnaan karo. Reeruhuna way is yaqaanaan, ragguna way is yaqaanaan.
Tolkay waxaan leeyahay, waxaa la yidhi farba farta u dhow baa lagu kaba. Reerka Samaroon la yidhaahdo iyo Ciise Ilaahay baa isbaday. Dhaqan baan wadaagnaa, dhul baan wadaagnaa, dhalashaan wadaagnaa. Ma jirto reer Samaroon la yidhaahdo oo ku heshiiyey Ciise aan boobno, aan dhulkiisa qaadanno, aan boobno, aan rarro. Horta ma jirtee, taasaa tolkay u sheegaya. Dhowr iyo 30 sane Somaliland jirtaa, qof kasta Ilahay halkuu dhiga buu yaallaa. Reeruhu way shiri karaan, reer shiray baan nahay. Sidii doonaha loo turjubto, barasaabadii gobolka Selel iyo Awdal baa nabad u baxay. In sidii dacwgii laga daba qayliyaana waa xaaraan. Tabasha waa jirtaa, dhiig baa la kala geli karaa, beer baa laysku qabsan karaa, dhul baa laysku qabsan karaa. Ciddii ay khusaysa iyo reerka ay khusaysaa madal lala fadhiista. Tolkay waxaan leeyahay, Ciisu waa sida dadka deegaan baa jira. Reer wax laga tabanaya waa la arki karaa, laba qofoo wax kala tabanaya waa la arki karaa. Waar madal baa la iskugu yimaadaa. Waxaan leeyahay, ha tallaabina, waddadeeda soo mara. Samaroon waa inoo diyaar, garbixiyuu inoo yahay. Waxaa la tabanayo duqay ka talin kartaa jirta. Gobolkan joognaa, odayadii baan nahay. Hadalkaa dehelqaafkaa ee barasaabada nabadda ka talinaya tabliiqaa lagala daba yimiday waanu ka soo hor jeednaa. Mas-uuliyiintii dowladda loogu jiray, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, raggii nabadda toli lahaa baa tihiin. Raggii odayaal meel ka daba qaylinaya qada la cuni lahaa ma tihin. Ilaah baa horta jecele. Inagumana raacsanin, waa gaf xaalka bixiya. Dadkii wax dhammayn lahaa baan nahay, dadkii dhaqankaan nahay. Ciise hadday Jabuuti tahay iyo hadday Itoobiya tahay iyo hadday Somaliland tahay, duruufo gaara iyo dana gaara ayuu kala leeyahay. Ciisaha Somaliland wixii u dana ee duruufta ku xeeran xallin kara dadkii xallin lahaa baan nahay. Meel kale yaala nooga yeedhin, siidhiga meel kale yaala nooga tumin. Waxaan qaadan karaynana maaha, hadallada noocaasna ma qaadan karayno. Wixii intaa ay barasaabadu soo dhammeeyeenna ciddii ka daba qaylinaysaana waanu ka soo hor jeednaa. Hadalkayga waxaan ku gebagabaynayaa, War haddii dhaqan la iskugu imanayo, reerka ood wanaagtanaha wax ka tirsanayno, yaynaan abaagadhe iyo xabashi iyo cid kale iyo reero kale u marine. Waar ab iyo abtibaan nahaye, madasha aan isugu nimaadno, wada tashanno, taasaa muhiima. Marka ay noo garowsan waayaan een kala gar niqi kari weyno, ayaa ummadda kale loo yeedhaa. Waxaan leeyahay guddiga Ciisaha ee shirkan ka yimi ee Hargeysa tegey ee haddii beedankeeda waxaan loo joogin meeshaa ka yidhi, war wax Ciise inagu raacsay ma.
Nimanka ganacsatada ah ee qadada ugu sameeyey Hargeysa daraato, odayada aad baan horta iyaga ugu mahadnaqayaa. Abaallo badan oy galeen oy reerka magaciisa ku galeen oy u galeenina way jireen, waanan u haynaa, waa u ognahay. Taasi waa iga taata kale. Waxaan leeyahay nimanka guddida ahaa ee Hargeysa joogay, waxaan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Ciisaha u caddaynaya, dal iyo dibad nin kastoo joogaba, inaanay ahayn dad loo daba fadhiisanaya danaha beesha Ciise ee Somaliland. Taas si cad oo kaleera in loo fahmaan qurux badan. Raggaa waxaanu u dirsannay oo keliya inay qaadaan qodobadii ka soo baxay shirkii jiri oo ay geeyaan Hargeysa, iyaga oo aanan beelna la kulmaynin, inay toos xukuumadda ugu geeyaan. Inta keliya ee aanu u daba fadhiisanaynay ee aanu ka sugaynay warbixinteeda taasay ahayd. Ma aha in loo fahmo dad loo daba fadhiisanaya danaha beesha Ciise ee Somaliland. Ha la ogaado taa, dal iyo dibad Ciise dadka joogoo dhan ba horta farriintaasaan u dirayaa. Ta labaad, waxaan u mahadnaqayaa guddidii wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Awdal, ee uu ku jiray guddoomiyaha kale gobolka Selel, ee uu ku jiray Caaqilgeesha Aadan Bila. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal baa isaguna ku jiray, Muumin Muuse Ducaale, isaga laftiisa waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waxaa qabateen hawshii ragga aan u dirsannay qayb ka mida. Waxaa ku jirta shirkii jidhi nabad ku wada noolaansho beelaha deriska ah, qodob ka mida buu ahaa shirkii jidhi wixii ka soo baxay. Haddaynan garanayn raggii wixii aan uu dhiibna nidhi xukuumadda u geeya oo bal mataqaanaa ee ka soo midho dhaliya, waxaan aaminsanayaa inaynan fahminba waxaan aan uu dhiibnay weli. Wax ka weyn bay raggaasi isa saareen, wax ka weyn bay raggaasi saareen. Halkaan u dirsannay may marina, meel kale ku socdaane. Waxaan idin leeyahay, anigu mid iyo laba iyo saddex odhan maayo. War raggaasi waxay doonayaan shirkii dhicisoobay ee lagu soo xidhxidhay ee lagaga sii daayey Boorama nimankaas dabiinka ajandihiisii inay jeebadda kala soo baxaan. Doonina mayna taa. Annaga ahayd raggii jiri shirka geey, annagu ahaa raggii ficilkii, maxaan ku annagu ahaa raggii fikirka lahaa shirka jiri, annagu ahaa raggii ficilka u bedelay, raggii doonayay weliba shirku inuu dhicisoobo ee dadka celinayey ee hayey ee maalinta uu baaqday shirku Ciise wada og yahay baajiyey, inay annaga maanta na yidhahdaan waxaanu taageeraynaa shirkii jiri wixii ka soo baxay. War shirka jiri wixii ka soo baxay annagu ma diidanin, ma diidanin. Yaan la fahm, yaan qalad laga fahmin. Nimanka barasaabada ah guddida ay wafdiga ay hogaaminayeen wax iyagu ay mataqaanaa maxaan ku rahdaa waxaanan u dhiibanay ka mid ahaa buu ahaay. Hadday qalad u fahmeen imigaba ha qaataan, qalad hadday u fahmeen imigaba ha qaataan. War miyayna ku jirin nabad ha lagu wada noolaada beeraha deriska Ciisaa kula noolaada? Miyaanu qodob ahayn qodobada ka soo wax badan oo annaga laftayada mataqaanaa afkayagii lagu yidhi baa jirta. Waanu iskaga imanaynaa Hargeysa, waynu wada joognaa, waanan idin waa idin imanayna. Waar halka waxaanu idiin dirsannay malaha ma idin fahmina, dib baanu idiin xasuusin doonaaye. Intaa bal aanu idinku soo soconno, qoraallada akhriya oo bal fiidiyooyadii shirkii jidhi dib iskugu geeyo. Ninkii waddanka u sarreeyaanu idiin dirnay, bal anu garanba maayo inaad wixii aanu idiin dhiibnay oo saxa la hortegaysaan. Bal faham fara badan ha idinka muuqdo, oo haddii su'aala laydinka weydiiyo waa inaad ka jawaabi kartaan oo si macquula uga jawaabi kartaan.
Aniga waxaa la yidhaha Geesha Aadan Bile. Sababta aan u hadlaynaana waa midaanu caddayn doono dhowaan. Shalay maahay, daraato waxaanu ka nimi webta ay hogaaminayeen guddoomiyaha gobolka Awdal iyo guddoomiyaha gobolka Salal, iyagoo u baxay labada gobol ee Awdal iyo Salal. Sababta ay ugu baxeenna ay tahay markay maqleen hadallo deelqaafa, hadallo beelaha Awdal iyo Salal joogaay ay isugu jawaabayaan. Markay maqleen ayay garteen iyagaa dalka loo dhiibtay, iyagaa ka guddoomiyaala, iyagaa Ilaahay iyo dowladduba ay ku ogaayeen.
Waxay kaxaysteen indheergaradkii, cuqaashii, waxgaradkii gobolka Salal iyo Awdal ka soo jeeday. Waxay u baxeen khuruuj, reere may heshiisiinayn, gar may qaadayn. Waxay lahaayeen warnimo yahow, hadallada deelqaafka iska daaya, hadalka xuna dhib buu keenaaya, iska daaya. U baxeen khuruuj bay ku baxeen, wayna ku soo guulaysteen. Runtii waa niman waajibaadkoodii qabsay, Ilaahay un baana og. Niman waajibaadkii ka saaraa dalka ay maamulaanna niman ka soo baxay wey oo qaatay wey. Labadaa guddoomiye iyo intii ay kaxaysteen ee ahaa indheergarad, waxgarad, cuqaashi ay kaxaysteen, wayna soo fushay, wayna soo dhammaysteen. Markay hadda soo dhammaysteen aanu soo gallay Boorama, waxaanu maqalnay niman Hargeysa ka hadlay, weliba oo niman beesha Ciise ah, oo weliba anugu waan taabanayaa ninkayna Cali Duule laydhaho. Ma garanayaan wuxuu u jeedo inaan hadla ninka kalifana waa ninkaa. Intii aan soconnay ee aan Awdal iyo Sal marnina waxaanu arkaynay farihiisa iyo hadallada uu kula hadlayo dadkii deegaanka. Dhibta uu doonayaan uma aqaan. Annagu isaga hawl baan u dirannay, shirkii jiri wixii ka soo baxay baanu u dirannay, geeya Hargeysaanu nidhi inay shirkaa wixii ay laga geeyeen. Isaaqna umaanaan diran, cid kalena umaanan diran, odayga waddanka xakuma madaxweyneaan u diran oonu geeyan. Ilaa hadda wax jawaab oo ka haynaa ma jiro. Inay taawun ka shaqeeyaan bay ahayd, hawl ayna lahayn bay isu galeen. Dadkii nabadda samaynayey ee lahaa dadka war walaalahaada, war hadallada deelqaafka iska daaya, war dad ishurran baa tihiin, inuu yidhaahdo anugu annagu maanaan ogeyn. Dee malaa inuu isaga la kaxaystuu doonayay, ma dadka raacay buu diidanaa? Yaa dirtay isaga? Yaa yidhi dhammaan Ciise oo dhan baad mas-uul ka tahay? Annagu ma ogin inuu yidhaahdo nabad baana nahay. Nabad waa la yaho, waa la og yahay, laakiin nabaddarrada waxaa keenay u baxeen. Haddaad adigu garanayn nabaddarrada waxa u keena, nabaddarrada waxaa keena u baxeen. Mas-uuliyad baa ka saaray inay baxaan oo ay dadkoodii u tagaan oo ay waxaa xuna caynkaa iska daa yidhahdaan. Waajibaadkii loo saaray wey. Adiguse kamaad shaqayn, kamaad shaqayn inaad nabad iyo waal noqdo, waayo goobtan mar kasta oon maraba waan ka arkaya hadalkaaga iyo waxaad dadka u sheegtay. Iyagaa noo sheegaya, anu waxaan sheegaya ma iyagaa sheegayay inaad hala kulmina, iska diida waxay yidhahdaan. In badan baan anigu ku dhowro idhi war bal aayar joog, aabbaha baan naqaanay. Dee waad joogsan weyd, inaanu ku sheegnan oo waajib wey. Marka waxaa weeye shirkii ka dhacay jirina, dee rag markuu shiro ee uu go'aan gaadho kulley rag buu dirtaa. Raggii aan dirana bay ka mid ahaayeen. Hargeysa hadday tegeen, wixii kale deegaanada ka soconaya ama nabadayna ama arrina, dee mashaqay ku leeyihin. Yaa u dirtay iyaga inay yidhahdaan hebel ma raaci kariyo, hebel ma tegi kariyo, hala kulminayo? Annagu waxay guddi noogu ahaayeen inay alaabtan qaadaan ay geeyaan Hargeysa, intaasay noogu ahaayeen. Laakiin tala aanu daba fadhiisanaynay oo annaga aanu daba fadhiisanay iyaga ma ay jirto. Tanna ninkii colaad ka doonaya ma dhacayso. Shalay haddii ay dhacdo lanaga caqli batay, lagama caqli badnaan karo. Reeruna way isyaqaanaan, ragguna way isyaqaanaan. Nin nabad doona, nin aan caaduqaate ahayn, nin rag hadduu ka qaldan yahayna ka garbaxa, intaaba dhulka jirta. Laakiin ma dhacayso in dad la isku diro annagoo iminka joogno nool, ma soconayso. Annagaa u joogna, annagaa ku garanayna ciddii wax waddo dhanba. Markaan sidaa leeyahay, anigu nimankii hadlay un baan u jawaabayaa. Nimanka qaada sameeyey ee ganacsatada ee aadka noo caawiyey ee naga taakuleeyey diiwaangelin hadday tahay iyo haddii ay tahay shirkaba, iyaga aad baan uga mahadnaqayaa. Labada nin ee guddoomiyaha, labada guddoomiye waa laba nin runtii aniga maanta waxbaa igu biiray. Inta uu ninkaa guddoomiyaha Xasan yimidayna waa wax cusub oo uu la yimiday. Waa nin intaba daacad ka ah, waa nin raba dadku inayna isdiidin, waa nin raba inayna islayn. Labadaa guddoomiyena maanta waxay u shaqeeyeen si dhabay u shaqeeyeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka waxaan leeyahay ninkii waxwadowba waxaaguma soconayaan. Annagu waa nin dhallinyar, anigu xaaridaanoo joogayna Cali Duule la hadlay oo waxaad waday la sheegaya waa maxay? Waxba ma wada biigunogeeshu, waxba ma samayn, waxaad wadaana wax fiican. Haddana wuxuu iisii dhigay mirooyin uu dhigayo tuulooyinka mooyin nabadlaanta wuxuu ka doonayo. Reeruhu hadday wax kala haystaanna waa la garrami. Ninka uu doonayo, reerka uu doonayo uu soo dhanacsadaa.
Waxaan baad waddaa iga daa buu idhaha, laakiin tabliiq laguma eedaamo. Markaa waxaan leeyahay taa maanta aan wadnaana waa tu soconaysa, waa tii dadku ay u baahnaayeen, waa tu dadku ay doonayeen. Ilaahayna ku galaday labada nin ee la hogaaminayey ee guddoomiyaha Salal iyo guddoomiyaha gobolka Awdal. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, war wixii laydiin dira ama ka soo baxa ama wixii iska dhiga, annagaa u geyne. Waa 20 cisho waxaad joogtaani, laakiin dad wanaag sameeyey nin foorjaynaya oo isaga dhigaya nin waxaya isagu. Haddaad doonaysa inaad raacadee maad noo soo sheegto, waan kugu dari lahayn. Maad noo soo sheegtay, annagu baan kugu dari lahayn. Waxaan leeyahay nimankaasi waad mahadsan tahay bay geeyaan, abaal weyn bay nagu leeyihiin, way dhisteen raganimadooda iyo waxay yihiin wayse sheegeen. Sidaa awgeed waxaan leeyahay waa raaligelin inaad ka bixisaan baa fiican nimankaa dadka walaaleeyey.
Saaka waxaan halkan u fadhinay inaan ka hadalno mawduuc aad cajab noo cajabgeliyey, meeluu ka socdo iyo ciduu u socdo midnaba aanu garan weyne, oo ah mawduuc ujeedda badana. Waxaan halkan kala hadlayaa niman halkaa Hargeysa fadhiistay, shalay toole qadeeyey, waxay doonaan afkooga ka yidhi. Awalan halkan waxaan ka salaamayaa nimanka ganacsatada ah ee ka soo jeeda beesha Ciise ee qaybta weyn ka ahaa qabanqaabadii shirkii Jiri ka dhacay, gacan weyn naga siiyey, diiwaangelintii gacan weyn naga siiyey. Iyaga waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Abaalkaas waa abaal aan inii hayno, waa abaal degaankiina iyo dadkiina aada u gasheen haddaad tihiin ganacsatada beesha ka soo jeeda ee degan Hargeysa. Idinka midhkaasaan idin leeyahay, tulkiina waa nii ogyahay. Talabaadee kale, annagu waxaan degannahay waddankan ilaa dhagaxba meesha la dhigay unbuu yaallaa. Bini aadanka jaarashaa in nabad lagula noolaadaana hagaagsan, habboon oo toosan baan leeyahay. Dadka ciddii haddaan wax ka tabanayno miidaan bay leeyihiin, dariiqada iyo wadiiqa loo maray leeyihiin. Ma jirto wax dhiba iyo wax cola oo annagu aan guddoonsannay, qaadannay, garannay dadka deriska ah inaan duulaan ku qaadno. Sidaa liajligeed nimanka halkaa jooga waxaanu u dirannay oy guddi ka ahaayeen 13 xubnood. 13-kaa xubnood waxaa jiray guddi qabanqaabo ku soo rafaaday, ku soo dhib gashay qabsoomidda shirka beesha Ciise ee Jiri ka dhacay. Ciisuhu qabaa'ilka Somaliland bay ka mid yihiin. Cid taladooda iyo tusaalahooga iyo shirka ku haysataana annagu maanaan maqal. Guddiguu hogaaminayo barasaabka gobolku, beeshana Axmed Aadan Bila ugu weynaa oo caaqilka guud ee beesha Somaliland degan ee Ciise aan u naqaano ognahay. Haddaan dee been ka sheegayo, ciddii dee i odhanaysa Ibraahimow been baad sheegtay, iyadaa soo hadli doonta. Degaankan annagu waxaan ognahay Axmed Aadan inuu dadkiisa, beeshiisa sharaf ku leeyahay. Inna la yidhaahdo waa caada qaatayaal, aad iyo aad baan uga xunnahay. Nimanka halkaa jooga laba ninoo ka midii waxay doonaan bay Ciisaha telefoonna ugu soo direen: ha qaabilina, ha arkina, ha la kulmina. Waar waxaan leeyahay nin horta isaga kelmad baan ka odhanaya, ninka Xasan Gaal Geellaa la yidhaahdo. Xasanoo waddankan carruuri kaama taallo, waddankan cidi kaama taqaano. Saaxiib baan kula ahaa oo waan ku asturayey oo waan ku dhowrayey, laakiin waxaad ahayd adaa isa sheegay. Cidaad wakiil ka tahay oon ognahayna ma jirto, cid hawl kuu dirsatayna ma jirtee. Duqaydaa haddaan been sheegay iyagaa soo hadliye. Go'aankii Jiri ka dhacay warqaddaa qaadaa gaadhsiiyayna bixi. Beel Isaaq, reer Isaaq la yidhahdoon u diranay ma jirto. Isaaq la hadla maanaan odhan. War ninkayna bixiya madaxweynaha dalka ka ah wixii go'aana halkaa ka soo baxay sidiisii annagoo ilaa maanta u og qaadanay, garanay, dadkii halkaa wax ka sheega aan ahayn, waar madaxweynaha u geeyaan nidhi. Laakiin iyo edeb darro maxay deegaanka u tegeen in la yidhaahdo waar milgaha rag lagu yidhahdo? Anagu ma nihin dad isyaqaanaan nahay. Waxaan leeyahay Xasanow dib dhacso, waddankan cid kaa garanaysaa ma jirto, cid aad matashaa ma jirto. Edebdarrada Ciise aad la dhex socoto waryaa ka fadhiiso. Wallaahi haddaad ka fadhiisan weydo, bilaahi aad ka fadhiisan weydo, tallaabadeedaanu kaa qaaday. Adi taasaan ku leeyahay. Ta ka labaad, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waar wasiir, adduunka lama arag qabaa'il shir qabsada oo wasiire dhex fadhiyaan reer Somaliland. Iyagaa ii soo jawaabi. Waan ku saacidnay, waanu ku ixtiraamnay. Waar beeshu waxay soo saarayso goobjoog ka noqon ku nidhi.
Adiga iyo wasiir ku-xigeenka inaad nooc kale u dhaqantaan, dariiqad kale aad martaan. Waar Ciisuhu go'aankay soo saareen ku horkac oo madaxweynaha tus oo gaadhsii ayay ahayd adi mas-uuliyadda ku saaran. Waan ka xumahay hadallada barhkood inaad isdhex dhigto. Ilaahu waxaa la yidhahdaa meel haa iyo maya ha nagaga siin. Annagu ma nihin dayararoo ciyaaloo la yidhaahdo hebelow kaale hadalo, hebelow kaale sidan dhoo, ka kale ka kale. Waar waxaasi ma jiraan. Waar Ciisaha 13-ka oday een soo dirnay, Ciisaha waxay ku matalayeen warqadda qaada, madaxweynaha toos ugu tega. Hadduu ini arkana hagaagsan, hadduu ini arki waayana hagaagsan, labada midkii u gartaaba isaga u taallaa. Laakiin maaha Ciise waa sidan, Ciise waa ka kale kale. Ciise yaa la barayaa? Ciise waa qoomiyadu, waa la yaqaanaa, degaan buu leeyahay, dhul buu leeyahay, cid allaaliya cid ku haysataa ma jirto. Qolada kale ee beesha Samaroon, annagu deris baan wadaagnaa, shirkaygana mana faragelin karaan, horeyna uma faragelin. Ixtiraam iyo waxaa naga dhexeeya walaalnimaa naga dhexeeya, nin walba halkiisuu ku egyahay. Annagu wareeggaa baan marnay waxay ahayd war hadallada diilqaafka ah af xun baa bilaawo baxshee, waar joojiya, ma kala geydaan. Ninka taana ka daba hadlay ee waxaa jira sheegayow, dee ciddii aad la xidhiidhee ku tiri sidaa dheh uunbaad u sheegi. Ciisaha kale waddanka deggan meeluu joogaba ee aqoon-yahan leh ee indheer garad leh, waxaan sheegayaa war annagu odayada muraadkaasaan u dirannay. Ciisaha Somaliland uma taliyaan. Iminkaan leeyahay, berri baan leeyahay, sahandan baan leeyahay,